Ayuu u fiican yahay oo wuxuu ka ilaalinayaa soo daadashada xabadooda, wuu xoojinayaa, jileecna wuu kaaga dhigayaa, qurux jirka hadaa ku dhaqatid dhalodhalo ayuu kaaga dhigayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, soo dhawaada meel kastaad ka joogtaan dunida daafaheeda. Maanta waxaan sameysanaynaa wax natural ah oo timaha u fiican iyo maqaarka hadaa ku dhaqanaysid. Haddaba aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta qaaliga, halkan waxaan ku haystaa waxaa loo yaqaano dacarta, geedka saa nooca u eg. Kan waa laga fiican yahay oo nooc ka fiican ayaa noo soo socda, balse waxaan ku tusayaa sida aad uga soo baxsan lahayd jeelka. Walaalahayga, inta hore ayaa ka goynay, waana soo dhaqay, waa nadiifinay. Iska ilaali, wuxuu leeyahay qodax. Marka waa soo dhaqay, waa soo tirtireysaa. Walaalahayga, qodaxda iska ilaali, labada gees oo qodaxda ku wata midida saasa uga soo jaray, gadaalna waa ka goynay. Walaalahayga, noocan wuxuu haystaa, waxaa ku jira dhacaan aan fiicnayn oo jeelka ka sokeeya oo midabkiisa jaalle yahay ama yelowga waxa loo yaqaano. Saasaad uga dhameyneysaa oo waa ka tirtire, waa tuujine, waa tuujine ilaa uu ka dhammaado si aad u heshid, waayo caafimaadka uma fiicna, waxyeelo ayuu leeyahay. Marka waa kasoo dhameyne. Waxaa noo soo socda noocan waxaas lahayn. Marka aad qodaxda kasoo jartid oo soo nadiifisid, walaalahayga, waxaan rabnaa inaan kala soo baxno jeelka gudaha uga jira. See ugala soo baxee? Dhexda ayaa dhexbartanka ayaa midida uga dhufanaysaa oo labo dhinac ayaa ka dhigaysaa si aan usoo saarano jeelka ku jira. Asxaabta qaaliga, geedkan wuxuu u fiican yahay maqaarka, caafimaadka dadka sokorta qaba iyo dadka gaastariiga qaba. Hadday cunaan ama cabaan aada ayuu ugu wanaagsan yahay. Annaga waxaan u baahannahay waxa cad oo gudaha ku jira ayaa jirka la marsadaa, layskuna qurxiyaa, lana isticmaalaa. Waan kasoo hadlay waxtarka uu leeyahay oo hadda kuma noqonayo. Sidoo kaleeto sida loo cabayo ama loo cunayana waxaa jira video kale oo aan kasoo diyaarinay. Hadda sida timaha loo marsanayo, jirka loogu dhaqanayo weeye. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay, asxaabta qaaliga, kulligiis saan ayaan usoo sameyneynaa oo mid kasta dhexda ayaa ku dhufanaysaa, waxaa laba xabaa ka dhigaysaa, saasoo kaleeto waxaa kasoo saareysaa jeelka gudaha uga jira. Walaalahayga, geedkan meelaha wuxuu ka baxaa oo saxraaga, sida wadankeena Sacuudiga oo kaleeto. Wadankeena aada ayuu uga buuxaa, ama meelaha hawdka ahaado ama Xamar ama meel kasta wuu yaalaa. Waa raqiis ama lacag la-aan baaba kusoo gadan, kusoo goosanaysa intaa meelaha tagtid. Iska ilaali, mid waxaa jira qodxa qodxaleho oo ka bedelan kaastiin ayaa la dhahaa, ee ma ahan waxa loo yaqaan dacar. Kana dacar waaye, walaalahayga. Marka kala saar labadooda, walaalahayga. Qoraxda marka hadday meel ku dhaawacantoo kaleeto ama dhaawac yar ama muddo ku goysay oo asaa u marisid, dhaqso ayuu dhaawacu isku dhagayaa. Sidoo kaleeto hadday qorax kugu soo dhacday ama jirka dhan saasa ugu daliigaysa intaad kala goysid, qoraxda maanta dhan kugu soo dhacday wixii dhan wuu kaasoo saarayaa oo jirka mid jileeca oo naacima oo qurux ayuu kaaga dhigayaa. Annaga waxaan u baahanahay jeelka. Hadda jeelka saasaa uga soo saartay. Waxaan ku tusayaa, asxaabta qaaliga, hadda kan wuxuu lahaa dhacaan jaalla ayuu lahaa. Midaan dhacaan jaalla iyo waxba lahayn waxaad soo gadanaysaa midka saan oo kale u dheer ilaa geedkii laanta dhan waa inay fidsan tahay, asxaabta qaaliga. Kii hore laantiisa horey ayay kasoo qombobsaneed. Markaas waxaa soo gadanay meeshaas hadda hayana waa inuu u weyn yahay. Hadda kan waa khafiif, laakiin markasta uu meesha ka buuran yahay wuxuu ku siinayaa jeel aada u tiro badan. Ta kale waa geedka saa u fidsan ayaa fiican. Kow, ma lahan waxa yelowga oo sunsunta ah oo aan fiicnayn. Tan labaad, waxaa ku jira jeel aada u tiro badan oo cad oo fiican. Marka noocaas hadaa heli kartid soo gado, hadaa weydidna kan kaleeto iska isticmaal. Laakiin kii horeeto oo midka markasta uu leeyahay dhacaanka jaalaha kasoo baxayo, jeelka ku jira wuu yaryahay, laakiin midkan aan dhacaanka lahayn jeelka ku jira aada ayuu u badan yahay. Jeelka yelowga ood aragteen, asxaab, waxa yelowga oo aan fiicnayn oon iska soo saareynay waxaa laga sameeyaa jeelkas.
Jeelka aloe veraha amase waxa loo yaqaan dacarta oo isagoo diyaara la gado. Marka intaad waxaan fiicnayn gadan lahayd, geedkan wadankeenu ka buuxa, caalamka dhan wuu yaalaa. Isagoo fresh ah iska soo gada hadaa heli kartid, oo waxaa sameysaa isagoo fresh ah soo gadanaysa, hadda kutusaya u isticmaaleysa. Walaalahay, kan hadda waa tuujinay, wax kasoo baxaya male, subxaan Allah. Tan kale gel ah ka buuxa, gelka ku jirana aada u cadyahay, oo waa nooca ugu wanaagsan oo maqaarkana la marsan karo, lana shiidan karo oo la cabayo. Walaalahayga, sida loo cabayo iyo sida loo waxtarkiisa video gaara ayaan kasoo diyaariyey. Kan saan kuu sheegayba, waxaan timaha iyo jirka sida loogu qurxiyo iyo sida gel looga soo baxsada ayaan ku tusayaa. Hadda kan oo kale aadka u dhalaalaya ayaa wanaagsan, ayaa kan ka buuxa. Marka hadaa noocaa heshid waa kheyr iyo barako, hadaa weydidna kan kale wax la-aan ayuu dhaamaa. Walaalahayga, saasa usoo xoqay maanta dhan waa kasoo saaray gelka. Hadda waan kasoo saaranay. Sidii loo isticmaali lahaa timaha marka koowaad aan marinayno ayaan sameysanaynaa. Waa kan hadda gelkan waa noo diyaar, waa gelkii aan geedkii hore kasoo saarnay, asxaabta qaaligahay. Marka waxaa soo qaadanaya mashiinka casiirka lagu shiito ama wixii wax kuu shiidayaa soo qaaday. Hadaada mashiin haysan, mooyihi kale baa ku tumaysaa oo uma joojinaysid, asxaabta qaaliga. Geedkan runtii ama magaalo joog ama miyi joog, meel kasta wuu ka baxaa. Waxaa soo ani waxaan ku darayaa saliidda loo yaqaano saliid saytuun ama aloe vera oil. Hadaad haysanin saliiddaa haysatid oo timaha loogu talagalaa marsanaysaa, ama qumbaha ahaato ama nooca jecesho saliidaa ku daraysaa, laakiin saliidda aloe veraha udgoon ayay ka dhigtaa. Waa soo shiidnay, walaalahayga. Waa kan, wax kale kumaanaa darin, saliid yaraan ku dhibcinay. Waa kana, walaalahayga, madaxa juq baa ku siinaya. Hadaa rabto waa ku seexanaysaa 5 saac, 6 saac, intaa rabtaa u daynaya. Isagoo saasa ayaa madaxa marinaysaa. Bahal lagu xirta madaxa ayaa jirta, waa gelinay. Haddii kale timaha juq baa ku siinaya, waa isku duubaysaa, intaa rabtida u daynaya 5 saac, 6 saac. Hadaadan meel aadayn, hadaa rabto waa ku seexanaya. Hadhow waa iska dhaqe, waa qalajinaya. Markay qalalaan saliidaa jeceshaha marsanaysaa. Asbuucii hal mar hadaa marsatid enough, hadaa laba jeer awoodidna kaba sii fiican. Hadda waxaan diyaarsanaynaa sidii jirka a u marin laheyd, ugu dhaqi laheyd. Walaalahayga, bahasha basasha lagu xoqdo ayaad waxaad soo qaadanaysaa saliid ma ahan, sorry, ama noocan ha ahaato ama nooca hore. Noocan waa kuwa basasha lagu xoqo, noocu raba ahaadee. Halka ani waxaan ku haystaa saabuun Dove ah. Saabuun waxaa jirta glycerin laga sameeyo, ama saabuunta haysatid oo jirkaaga u fiican, ama hadaadan haysan saabuun waxaa jirta, asxaabta qaaliga, maris la dhaho oo dharka lagu dhaqdo, ayadaasaa ku xoqeysaa. Waa xoqeynaa, waa xoqeynaa. Ani hadda taan xoqaayo waxaa waaye Dove, waa Dove oo pink ah, iyadoo cadna way jirtaa, kii aa heli karta. Hadaada Dove haysan, saliid saabuunta glycerinka ayaa isticmaalay. Hadaadan haysan any saabuun oo aada haysatid ayaa saas u xoqeysaa. Markaa soo xoqdid, soo xoqdid, walaalahayga, hadaadan haysanin bahasha basasha lagu xoqo, soofaha midka midiyaha lagu afeeyo ayaa ku xoqeysaa oo uma joojinaysid oo ma dhehaysid waxaan ma haysto. Waxaa ku shubaysaa weel yar, ama kirli ahaado ama digsi yar ahaadee, weel uun aad ku karinaysid. Waxaa ku daraysaa in yar oo ah waraangada. Waraangada waxawaaye waa mida lagu darsado xalwada, lagu adkeeyo. In yar ayaa ku dareysaa, walaalahayga. Dabka waxaa saaray 2 daqiiqo, iska ilaali hadaa wax badan u daysa. Biyaha ku dareysaa, dabka wax yar saare. Hada dabkana waa wax gaaban gaaban inuu yahay, yacni markay saa usoo kari rabto ayaa ka qaaday, laakiin hadday kaa karto waa kuu dhamaato, wuxuu noqonayaa labaniyadu noqonayaa. Marka waxaa la rabaa marka hore horta markaa biyaha ku darta, qaadada ku walaaqay, ku walaaqay, waa ka abursiinay. Markaasaa dabka saare. Kadib waa kana saanu soo noqday. Hal mar wax yara u deynay, dhowr daqiiqo, 3 daqiiqo camal ah. Markuu saa usoo ekaado waa garaace, waa garaace. Marka waxaa ku shubana weel. Ani waa sawira, waa dedejina, laakiin adi marka saa uu kugu soo karo, qaadadaa ku garaace, ku garaace, si uu u afrinaya. Runtii aada iyo aada saabuuntan jirka waxay kaa dhigay adigaba wax kala dhaldhalaa. Waxaa soo qaadanaysaa dacartii aan hadda soo shiidnay, asxaabta qaaliga, waa ku dareysaa intii macnaha adaa yaqaan jirkaada ku filan. Ani hadda waan ku tusayaa. Waa isku garaace, waa isku garaace. Runtii jirka wuxuu kaaga dhigayaa geedkan aloe veraha la dhaho, jirka wuxuu ka dhigaa wax dhaladhalaa.
Tan kale wuu kuu qurxinayaa, maasha Allah. Timahaagan runtii hadday soo daadanayaan, waan kugula talinaya. Liifada bahasha oo jirka lagu dhaqdo ayaa soo qaadanaya. Haddaadan haysan, waxaa jirta istiraasho yara oo sida shukumaanka oo kale lagu tirtirtaa, ayaasa ugu xoqeysaa runtii jirkaaga. Inta musqusha geshid, dadka dhan waxaa tiraahdaa, "War musqushan kasoo dhamaatin?" Haa, ugu yaraan 20 daqiiqa kusoo xoqeysaa. Adiga dhan waxaa noqonaya wax kale. Saa jirka ugu xoqeysid, ugu xoqeysid, hadba bahashaas ayaad bahasha oo lagu qubaysto biyaha ku shubaysaa, bahashana marine, waa ku xoqey, waa jirka dhana waxaa kaasoo baxaya unugyadii dhintaya kaasoo go-aya jirkaada, wax sulux suluxa oo nice ayuu kuu noqonayaa. Markaas aada qubaysatid oo isku soo xoqdid, haddana ayaad waxaa marka isaga isku dhaqdid bahalkan oo qubaysatid, waa saabuun abuurnaysa jirka unba. Waxaa la rabaa inaad ku cadeysido, quruxu jirka kuu noqonayaa. Markaad jirka qalilsatidna, kareem ama saliidaa soo marsanaysaa. Runtii jirkaaga adaa jeclaysanaysid. Asbuucii laba jeer hadaa marsatid, okay. Hadaa xamaamka oo meesha la galo oo kuleylka haysatidna, wow, intaad juq isku siisid ayaa isku daare, adi dhan waxaa soo baxay adoo baransiisada. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, intaas ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Videoga sii share gareeya, like dhahaya. Haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe dhe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.